Meesha dee haddii gacan laysku qaadaya, ani gacan diyaar ay iga tahay, haddaan kuu sheegaya.
Horta ka jawaab su-aasha lagu.
Adi maya, maya, adi afka ha ii gelin ani. War adiga ama Adaano boorsa qaadaya ma aragti?
Deji.
Xanaaqin bulsho su-aasha.
Maya, adaano.
Sug, sug, sug geesay, sug geesay.
Geesayo.
Baasha deji.
Xanaaqin, xanaaqin.
Deji, deji, baasha geesay, deji.
Okay, su-aasha.
Waa ka gudubnaybo. Waxaa jirta live-ka in lagugu dhahay hees Somaliland daar. Adii Somaliland waa hayseen, maxaa u daaratay hees Somaliland adoo og
Waraa baalkan internetka anaa ku shubta. Adi dhegeyso, adi dhegeyso.
Kuma dhihin.
Dhegeyso adi.
Hadalku u dhigtaa.
Fiiri 16kan.
Dhegeyso.
Adi dhegeyso, 16kan anaa soo gatay. Qofkaan rabaan ku taageeraya, igama weydiin kartid.
Anigu
Qaladay kugu tahay.
Adaa aad u jecel macnaha jecelka adigu kugu badan yahay, saas bulshada ka arag.
War anigu naag ma haya, aniga wax ma jeclaadee, anigu naag ma haya. Dhegeyso adiga, dhegeyso adiga.
Macnaha madaxweynahaaga waa.
Dhegeyso adiga.
Madaxweynahaaga waa
War waa nin saaxiibkay aan xushmeeyo, aan ku yidhi hadalka jaceylku meesha fiiraade, fiiri, ada aad u jecel ku leeyahay, si muxuu jeclaan Bilaal manaag baa? War waxaan bal fiiraadaniyo. War may, waa qaldan tahay de walaa.
Goodgeesayo.
Masciid, waa qaldan tahay wallah.
Madaxweynahaaga waa jeclaan kartaa.
War maya, maya, dhegeysa dee, boqolaal baa guryeeska iga jirta.
Asaa xanuunsan.
De dhegeysi, kee xanuunsan?
Siciid si xanuunsan waxaa loo qaban lahaa.
Wasiir Cali
Maya, maya, maya.
Waa fiican ani.
Maya, gaa fiican yahay. Kadibna soo Bilaal sheegay guuxay, wuxuu yidhi muuqaalka aad soo duubtay ka saar, ee muuqaalka kama saaray. Horta su-aashaasaan ka gudubno, wasiir.
Kama gudbi.
Ma lagu casuumin?
Lagu casuumin.
Su-aashaasaan ka gudubno.
Noo caddeey horta inaan lagu casuumin.
Maya.
Batay ma lagu casuumin.
Ninka aniga.
Asalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay dal iyo dibad meelba aad joogtiin. Wasiir Shabalaasa Niwen wax barto oo mas-uul ah oo afar iyo ka badan lagu aamini karo, sharaf iyo karaamo. Ugu horreyn halkaan waxaan ugu mahad celinayaa saaxiibkeyga Godgesey oo maanta aan casuumay. Garabkeygana waxaa fadhiya saaxiibkeyga Saciid Wadani aad taqaaniin oo ka mid ah team Shabalaza. Balse maanta waa yaabantii las leedihiin odayga maanta barnaamijkan oo haya muxuu yahay. Haddii ay tahay horta markii kugu horeysay channelka aad soo booqatay, subscribe, like, share-ta hanaga iloobin. Wuxuu saaran yahay waddadan ku gaari lahayn 600,000 oo subscribe ah insha Allah. Waxaan dhihi karaa new era, barnaamij cusub, season cusub. Maadaama aan 500 gaarnay, waxay la mid tahay half season anagoo galnay. Seasonka kala rabnaa haddana inaan galno siduu dhaqsiyaha badan aan malin ku gaarno. Barnaamijkaana waa new. Waxaan rabnaa dadka waxgalka ah iyo waxtarka leh oo keliya inaan ku casuulno, ama haddii social media oo ka jiro buuq aan u aragno inuu idinka waxtar idin leeyahay ama aa rabtiin, maadaama media oo iska yahay sidiisaba xan iyo qof hebel yaa noo wareysto. Insha Allah maanta gees ayaan ku casuulnay. Geeseenna wuxuu ka mid yahay dadka baraha bulshada khaaska noo ah ama saaxiibada noo ah, aan mar walba aan ku furfurno waxyaalihii cusub iyo waxyaalihii kaleba oo nagu soo kordho. Ugu horreyn geesay, soo dhawow.
Waa dhawaah wasiir Shaabalaasa, waana ku dhowahay mar labaad inaan soo hor fadhiisano adiga iyo legendka weyne Saciid.
Saciid.
Marka waa kaa.
Saciid, adna soo dhawow.
Aad u dhow wasiir. Barnaamijkan dee bulshada inay ku farxi doontaan rajeynayaa, kuna madadaalin doono muddo dheer.
Sharaf iyo karaamo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay, haddii ay tahay marka kugu horeysay, subscribe-ka iyo like-ta aniga iloobin. Commentigaadana waa inoo muhiim. Haddii barnaamijka uu ku qanciyo, laabtan wasiirna soo badi, waaba ku haysanaabo. Challenge-yadii iyo waxyaalihiina kale, alaabta kursigii een waxaa waaye manilaga ilaa waayo. Barnaamijkan waa season ahaan Isniin iyo Khamiis hadduu Alla idmo insha Allah. Haddii aan helnana inuu tiro badan yahayna, saddex muuqaal waan iga dhigi doonaa, laakiin idinkay idinku xiran tahay isaa u daawataan, isaad ugu soo falcelisaan. Ugu horreyn geeseyna waxaa leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waqtigaada qaaliga aad aad ugu maasan tahay aad noo soo lumisay iyo sida qiimaha badan oo mar walba aniga aan kusoo dalbano geeseeyo, aan kusoo dhahno bilaa shuruud la'aan I'm ready, adoo mashquul ah, adoo iska caadi ah, mar walba garabkeena taagan tahay. Awaal raag rag baa la halyire geeseeyo. Maalintii aniga aan malyan gaarno waxaa waaye haddii aad joogtid iyo haddaa maqan tahay, waxaa waaye haddaa joogtid waaba joogtaaba, dadki oo waxaa kamid tahay holka dhex taagan. Haddaa maqan tahayne si live ahna ugu qayb qaadanaya insha Allah hadduu Ilaah yidhaah. Waxaan rabaa intaan horta barnaamijka iyo hooliis kale horta aan galgalin, waxaan rabaa geesays aan jeclahay, safaraad tahay oo safar ina aad diyaartaa mar dhow hadduu Ilaah yidhaaho. Safarkaada muxuu ku aadan yahay miskale maxaa oo sabab ah?
Safaraan ahay dalka Jabuuti ama Jamhuuriyadda Jabuuti waan u socdaa. Safarkayga wuxuu daaran yahay safar nololeed. Guul inuu kusoo dhamaadaan waan rajeynaya insha Allah.
Aad iyo aad, waa iska nolol caadi ah.
Ha, safar nololeed weeyaan, ha.
Jabuuti lay ku kooban tahay?
Maya, adigu safar nololeed weeyaan ku yiri nolosha markaan ku leeyahay.
Maya, meeshaa ku aadan tahay rabna calashaan.
Adigu waan iska soconaya insha Allah. Waa feedback koley gadaal laga ogaan doonaa insha Allah.
Hadduu Ilaah yidhaah. Laakiin waa safar inaad baxdo aad soo laabto aad rajaynaysid.
Ha, insha Allah.
Ma laga yaaba haddii aad jaanis heshid inaad hor usii dhumatid?
Niyo may, waxay igala maqan tahay ma jirto. Waan cunaa, waan cabaa, waan xarakeeyaa, waan socdaa, waan baashaalaa.
Ma jirto, mayo, sabab aan dalkayga aan ugu gooyo, dal islaamiyad aan ugu gooyo ma dhacaysa, insha Allah.
Waa gartay.
Okay.
Marka safarkaada bal dadka xoogaana daawanaya bal u faahfaahay.
Yurub waan u socdaa, kolley waa safar nololeed baan idhi, insha Allah.
May, nolosha noo kala saar, mid adiga aad baxayso mise mid dowladda fongaraynayso?
Marka hadda safar nololeed aad leedahay, meel aad ku noolaan karto ay u muuqanaysaa midaas?
Ma ahan, ma ahan safar nololeed, waxa weeyaan Soomaalida waxay tidhaahdeen niman dhul marin dhahayo malaha horta. Safarka nololeed waa saas. Marka qofku hadduu dee Xamar lew joogo, Xamar lew joogo, Xamar lew joogo, Jowhar uusan gaarin.
Jiir ahaan ku kor u noqonaa.
Waa marka saasaan ka wadaa.
Aad iyo
Marka safarkaasina safar maaha, waxaan ka qayb gelayaa CMD Award beled la yidhaah oo sanad waliba Amsterdam lagu qabto, Holland, laguna casuumo dadka bulshada ii sheeg ugu firfircoon, hadday siyaasiyiin tahay, hadday ganacsato tahay, hadday social media tahay, hadday fanaaniin tahay, dadka lagu casuuma. Marka waa xaflad sanad waliba la qabta. Sanadkan anaa nasiib u yeeshay, invitation ay soo direen. Jabuutina waxaan u aaday wax kale maahan, waa inaan invitationkaas apply gareeyaa oo aan codsigaas aan gudbiyaa. Waana lagu guuleysan karaa, waana lagu guuldareysan karaa. Haddii lagu guuleystana horena u aaday xafladda, haddii lagu guuldareystana dee Xamarteedan kusoo noqon. Laakiin mar waliba allahuma laka alxamdu weeyaan.
Aad iyo aad. Gesey waxaa jiray, hadda waxaa tiri safaraan aadaa oo sidaad aad sheegtay aad noo shaacisay. Safarkan waxaa jiray safar ka horeeyay oo adiga iyo Bilaal iyo Malabo aad baxdeen.
Waay.
Saanoo kalena oo safarkaasna oosan oo daarnaa. Saan jeclahay waxaa xoogaa luuqad ahaan idin turjumaysa adiga Bilaal, Malabo, adi iyo saaxiibkaa Bilaalne markhaatiyaa ahaydeen. Midkaan hadda adiga aa bixirtid, haddaysan Malabo iyo Bilaalna aysan ku raacaynin, yaa ku turjumi doona luuqadda?
De horta Xadraabi Allah u naxariistee, qof waliba aragtidii haddii loo aqriyo waa iska ayaan daro yiri.
Aad iyo aad.
Soomaalidana dee weliba reer koonfurkana waxay yaqaanaan afka kala qaad ilkaha aan tiri ceeb waaye. Horta sideedaba adduunyadu luqad lagu faano, luqad qalaad ma jirto. Xaqiiq markaan kala hadlo, cilmigu wax wanaagsan, anigu dadka cilmiga diidan ma ahi, laakiin qof waliba wuxuu ku faanaa waa luqadda waddankiisa weeyaan. Moroccan aadna sidaa sheegtay, malaba idin turjumaysaa tidhi. Meesha waraysi maba jirinba, turjumaan kalena maba jirinba. Annagu waan baxnay oo adduunka dee wasiir dee haddaydan ka warhayn, adduunka waxaa jira bahal dhagaa la gashto luqadaha bedela.
Aad iyo aad.
Qofka hadduu xaggaas tago, hadduu Carabi ku hadlayo, hadduu Chinese ku hadlayo, hadduu wax ku hadlayo, adaa geysanaya. Luqadaadaa geysanaysaa.
Translate.
Ha, psychology uu ku ninkaasi waa English ku hadlaya, tusaale kale English ku hadlaya, laakiin adiga halkan waxaa kaaga baxaya Soomaaliya kaaga baxay. Adduunka waa la horumaray.
Aad iyo aad.
Tusaale ma ahan, Malaba waa sax oo gabar walaashay luqadda Carabiga taqaanaa, soo Carabi ku nooleed oo Masar ay hadda jirtaaba. Xafladda aan u socdana dee xaflad ma ahan xaflad dad ajaaniba qabanayaan ma ahan, community Soomaaliyeed baa qabanaysa. Dee haddaad ileedahay rag Soomaaliyeed iyo community Soomaaliyeed meel iskugu yimid, sidee isku fahmaysaan?
Aad iyo aad.
Dee taas waa aday wax kugu tahay. Marka
Ka geesay ahaan, maadaama hadda luuqadaha qaarkood international ay yihiin, English amse Carabi, adi luuqad ahaan maxaa taqaanaa?
Aniga Ingiriiskana waan aqaan oo dee macalinku ma ahay, laakiin biyaan u baahanahay, shaahaan u baahanahay, waan socdaa, adigu magacaa, xaggaasaan ka imaaday, intaasan sanaan jiraa. Dee waxaa jira, ma ogtahay, waxaan waa wax, ma ogtahay, weyn, waana waa hadal suuqeed. Dee hadal suuqeedka waa aqaan, adigu waa taqaan.
Aad iyo aad.
Aniga waxba isma dhaano. Xaqiiq markaan ka hadalno.
English aan waa inta xoogaa.
Maya, wax aan isdhahna male, wasiir.
Hadda adiga isma ogi.
Ma wasiir, yaan istibaraacin aniga adiga. Waxba isma dhaano. Waa taqaanaa sidii suuqa loo joogo, inaad magacaaga sheegtid, inaad biyo iibsatid, inaad cunno cuntid, waxaasaan u baahanahay, kan xaggan ka bax, xaggaasaan ka imaaday, dadko dhan way wada yaqaanaan.
Muhiimadda khudbad inaad fahanto waa khudbad ma fahmi kartaa?
Of course, khudbadda sideeda maxay tahay? Khudbada sideeda maxay tahay? Khudbada waa sideeda waa maxay tahayba, waa wax weyn. Khudbadaasi ninka wuxuu ka hadlaya, Soomaalida soo ma tirahda shanfarood isma fahmi waayo?
Aad iyo aad.
De waa taas kale weeyaan.
Okay, gesay mar waxaa jirtay oo lasoo dhaweynayay Samuel Eto'o iyo lasoo dhaweynayay Elbark maraa joogtay, ugu yaraan saddex mar, afar mar "Welcome to Muqdisho" Samuel Eto'o ugu soo celisay.
Maya, waa qaldan tahay.
Haye, maxaa eedariga dhahay?
Samuel Eto'o keligii ma oran.
Haye.
Siciidaa ii yimi. Waddankuu ku cusub yahay. Siciidaan ag fadhiista, muuqaalaan rabaa inaan la duubo. Siciid, welcome Muqdisho waa leeyahay, waa qasab, waayo Muqdisho kusoo dhawow.
Aad iyo aad.
Welcome my country, waddankayga kusoo dhawow. Maxaan kalaan dhihi lahaa, ii sheeg. Waa ka baxay jeje uu kaa jan tagay.
Aad iyo aad.
Isla intii aan leeyahay. Oo Samuel Eto'o aan u tagay. Isla intii aan leeyahay.
Okay.
Difference u dhexeeya muxuu yahay?
Garoonka ilbarka waxaa ku tiri "Welcome to Muqdisho."
Haye.
Isbartiibadii haddaan tagtay isla galabtii "Welcome to Muqdisho."
Ma dhihin. "Welcome my TikTok" baan ku yidhi.
Si fiican isku difraac.
"Welcome my TikTok" waa idhi.
Haddaa xasuustid ee muuqaal kasta buuq badan oo iligeysay welcome wax dhan ugu.
Adiga fiiri mobile.
Muuqaalkaas aniga xitaa waa xasuustaa.
Mobile, welcome.
Xitaa uu sii istaagin hadal kale asii dhahda uu fiirinaya kaamirada, welcome to la ugu soo celis.
May.
Ingiriiska ii gambiye.
Tubiraaca waa laga fiican yahay.
Goodgeesiyo.
Aniga welcome waa ku idhi horta airportka waa sax.
Aad iyo aad.
Welcome-na waa soo dhawow.
Ceeb maaha baalku.
Fiir dhegeyso.
Anaga ruuxan waa kadaa.
Maya, hakad ma aha, hakad ma aha.
Inta dhihi karo Waa dhahay.
Maya. Aniga buuq haddaa igu furtaan waxba iga cunumaysaan horta, serious idinka hadlaya.
Xaqiiqatan, Samuel.
Laakiin aniga waxaan idhi "Welcome my TikTok" baa idhi, hadda hala baaro TikTokgeyga kusoo dhawow.
Garoonkan oo ku dhahay, laakiin garoonka war kale kaa sugaya.
Samuel Eto'o haddaa aragtid xataa si xanaaq loo kuu fiiriyey.
War kale maba oolin. Maya.
Waad ku celcelis welcome.
Samuel Eto'o, Samuel Eto'o.
Ha.
Samuel Eto'o haddan ku waca ani WhatsAppkiisa kaaga waca. Waxaan kula hadlay maadaan kuu sheegaa Marka maasaan kuu sheegaa.
Goodgeesiyo. Asagoo gurigaa kula joogo oo wadankaaga jooga welcome.
Maya, welcome inaan intaan ka gudubno barnaamij kale noo wada.
Okay.
Su-aasheeda xigta.
Okay.
Ha.
Ku soco.
Niyahow, xalfad 1da Augusto waxaa jirtay Puntland, adrey guri waa horta sax?
Haye.
Lagu soo dhaweynayay Qaadan Qaran oo kale, BK oo kale.
Haye.
Maxay tahay marka adiga sababta lagaaga casuumi waaye? Meel dheer nimaada jirin.
Adiga in lay casuumay, inaan lay casuumin, in lay casuumay anigu aan cudur daarto, war ma u haysaa?
May, sababta le kaa rabaa.
Adigu mar ma u haysaa horta?
Aniga su-aasha igu soo celis ma ina iga
Maya, adi su-aalaan ku weydiiyey, yes or no, labadaas markaasaan kaaga jawaaba ani.
Horta ka jawaab su-aasha lagu.
Adi maya, adiga afka ha ii gelin ani.
Maya, horta ka jawaab.
Joog.
Horta deegaankaaga waa sida saxda.
Adi Sug, adiga war ma u haysaa baan ku yidhi.
Adaan kaa rabnaa.
Ha ama mayan kaa rabaa, markaas anaa warbixinta ku siinaya.
Maya, horta adaan kaa rabnaa.
Isku raacin karto, isku raaci, laakiin jawaabta muhiim ah.
No. Maya.
Aniga markaana dhahdid waa lii casuumay, anaa diiday, kadib anaga wax ku sheegeen.
Saciid, asfaan. Adiga asfaano.
Horta noo jawaab.
Aniga in lay casuumay, inaan lay casuumay.
Ma lagu casuumin.
Maya, idinka war ma u haysaan?
Haa. Ma lagu casuumin.
Ma lagu casuumin. Booraa soo dhejiyey.
Yaa kuu sheegay? Yaa kuu sheegay?
Cudurdaar ka bacdi.
Okay, yaa kuu sheegay?
Geesay oo la casuumay oo meel diiday maba jirto.
Adiga taleefankayga ila isticmaashaa, okay?
Xaqiiqada waa.
Telefonkey.
Adiga taleefankayga aa ila isticmaashaa, WhatsAppkayga ila isticmaashaa. Okay.
Geesay Garow meel dheer maahin.
Adiga yaa kuu sheegay aniga inaan lay casuumin?
Anaaba og in lagu casuuminbo. Horta ninka Puntland, ninka markii la yidhahda Puntland ninka ugu followers badanaa tahay.
Hey, yaa kuu sheegay? Fiiri, dhegeyso horta, Puntland ka baxday ereygaas hadda alleeda laguma casuumin.
Caddeynteeda raa in lagu casuumo aad diidda.
Adiga maya, adiga hadalka aniga adiga waxaan ku dhahay.
Caddeynteeda.
Aniga waxaan ku leeyahay, fiiri, aniga hadda waxaan idin leeyahay hadalka isku meelaan u wadnaa.
Ha. Haye.
Biyahan hal meel ay ku wada hoorayaan.
Aad iyo aad.
Aan isfahanno. Siciidaa su-aasha i weydiiyey, waxaan ku idhi in lay casuumay iyo inaan lay casuumin aduu ma ka war haysaa?
Su-aasha ka jawaab.
Jawaabta waxay tahay ha ama maya inuu yidhahdo, kadib wixii dambe anaa sheegi doono. Intaa ha ii sheeg horta.
May, ma dhihi karo inaad su-aasha jawaabteena isku raacsaa rabaa.
Meesha inaan doodno uma imaan.
Iyo qaabka wax u wado.
Maya, inaan doodno meesha uma imaan.
Dad ma jirto, laakiin waxaan anaga waxaa ku dhahay.
Dood ma jirto. Aniga Siciid su-aal uu weydiiyey.
Aad iyo aad.
Wasiir, hadal haddii la yidhahdo maanta dhan waa doodi karnaa horta. Ani caagad biyaan soo qaatay, laba caagaa ii hortaalla, khaylo ma rabo. Siciid, su-aalaan ku weydiiyey. Sucaad, waa mahadsan tahay. Adiga in lay casuumay iyo inaan lay casuumin ma og tahay? Waan ogahay ama ma ogi keliya kaa rabaa, anaa marka wixii warbixin ku siinayo.
Horta niyo hadal af Soomaaliga horta waa macno badan yahay.
Aad iyo aad.
Su-aashaasaan ka gudubno, wasiir.
Kama gudbi.
Ma lagu casuumin.
Ma lagu casuumin.
Su-aashaasaan ka gudubno.
Noo caddeey horta inaan lagu casuumin.
Maya.
Batay ma lagu casuumin.
Ninka aniga ma horta nin magaaladiis lagu casuumay xagge ku aragtay horta?
Ha. Ya.
He, Miska baxee.
Adiga su-aalan ku weydiinaya. Sugaadi, sug. Ma nin baa gurigiis lagu casuumaa?
Ma miska baxee.
Waxaa ceeb idinku ahba horta su-aashaasi, waxaa ceeb idinku ah maanta oo dhan aqliyadiina aan fiirinayay.
Saa jeceshahay.
Fiiri, laba dhar iska soo xiratay oo Oo dhegeysa adiga.
Maya, saa adiga jeceshahay. Ha.
Laba dhar iska soo xiratay oo mikrofona soo qaatay oo meelo soo fadhiistay inaad tihiin, waxaa igu caddaatay ma nin baa gurigiis lagu casuumaa horta?
Ha. Aad iyo aad. Geesey nooca Saciid ii kaadi. Geesey, barnaamijkaas ma aha barnaamij guri guri ah.
War dhegeyso.
Waa barnaamij geesey. Okay, gurigaada in lagu casuumo martida maxaa u tegi weyse?
Saaxib, cudurdaar qofku wuu yeelan karaa, dhegeysade.
Sanadka hore maxaa u tegi weyse?
Dhegeysa ade.
Sanadka hore maxaa u tegi weyse?
Sanadkii hore?
Sanadka hore.
Xaggeen joogay sanadka hore? Waxaan ku maqnaay, waxaan ku maqnaa Moroccan ku maqnaaye.
Intee jirtay? Maxfalladii hore mara ku maqneed?
Haa, taariikhda dib u raac, 1da Agosto Moroccan jiray, kaafkaan ka qayb galay.
May goodgeyso maamul goboleed kala yeelata umaleynaa oo u gambis.
Waa qaldan tahay, waa qaldan tahay. Wax siyaasad inaan isweydiino ma aha.
Ii kaadi. Ii kaadi.
Aniga shakhsiyadda i weydiiya, siyaasadda ha i weydiina, siyaasadna ha i gelin adiga.
Geesey. Geesey, okay.
Waa qaldan tahay.
Aan soo laabano.
Aad u qaldan tahay adiga.
Geesey, aan soo laabano.
Madaxweynea loo tegaya.
Fiir, dhegeyso.
Madaxweyne waa madaxweyne.
War adiga fiir, dhegeyso. Waryaa, waryaa, waryaada, dhegeyso.
Ii sheeg.
Dhegeyso.
Waa hadli kartaa.
War dhegeyso.
Madaxweyne nin casuum u tegi karaa.
Maamulka
Maya.
Protocol uu leeyahay.
Waa
Inaa soo marto lagu casuumo waay.
dhegeyso.
Waa saxan tahay.
Dhegeyso.
Gurigiisa lagama casuumin uu leeyahay. Laba xafladood ma
Samaya adiga waxaa qaldan kugu ah, anigu reer Garowaanahay.
Xafladda Garowe ka dhexeysa.
Sababta su-aasha ku Garowe tahay waa.
War adigu dhegeyso, adiga dhegeyso, adiga dhegeyso, Adi qayla maraba moogta aniga.
Su-aasha qaab kale kuma weydiin. Ma qaylo ma jirto.
Adi fiiri, ani haddaa si caadi waxay weydiisa, caadi waan kugu jawaabaa. Buuq iyo dagaal haddaa keentidna, dagaal anaa ka samaysan iyo buuq.
Dagaal ma jiro.
Dhegeyso, Garow horta waa adigu dhegeyso.
Mar aa nagu jawaabto.
Deegaa hajaa hadalkiisii.
Janasi.
War hadalkiisii, anuu reer Garow aan ah.
Aad iyo aad.
Garowe markaan aadayana cid casuumad aan ugu baahanahay ma jirto. Cid aan kaga heebeysanayana ma jirto. 1da Agostana weligey baan taagnaan jiray, haddaana taagnaanayaa. Qofka cudurdaar wuu yeelan karaa. Maxaa uu aadi weydana meel lasoo fadhiist adaa qalad kugu tahay? Maxaa lagu casuumi waaye?
Sababta aad weysa lee noo sheeg bas.
Maya, maxaa lagu casuumi? Waaba kuu sheegay, cudurdaar aan ugu maqnaa.
Okay, aan ka gudubno.
Haye, maamul kalaa yeelataa tiri, waa sax, maamul kalaan yeeshay haa. Labada maamulna waa laba maamuloo wada dhasho, walaalo wey. Miyaa diidanta adigu?
Kaasaa u go'day sida saxda.
War adigu miyaa diidanta Adiga su-aashayga jawaab adiga.
Horta kaasaa u go'ay. May labada xafladood Xafladiisa ka soo muuqataa.
Go'itaan ka baxe adiga labada maamul, labada fiiri labada maamul.
Geesiyo.
War adiga labada maamulaan ku dhahay ina laba maamuloo walaalo wada dhashay ay yihiin, ma diidan tahay?
Waa walaalo, Soomaalina walaale.
Laba calan ay leeyihiin. In walaalo yihiin way muuqataa, laakiin laba calan ay leeyihiin.
War wada dhalashada adigu see u taqaanaa? See u taqaanaa wada dhalashada?
Sida aheed u naqaanaa.
War waxaan oo su-aasha ka gudub sax. Ninkan wada dhalashada mama yaqaana, ninaan wada dhalasho aqoonaya wasiir ah microphone igu dhiibtay.
Haddii la wada dhasho ma la kala guuri leen.
War yaa Ilaahay rasuulkiisa garaa.
Laba maamul waa sida saxda, laba calan ay kala leeyihiin.
Waa ogolahay. Labada maamulaan ku yidhi ayagoo laba maamula inay laba maamula walaalaa ay wada dhasheen ma diidan tahay?
Su-aasha waxay ku imaatay marka maamulka xafladiisa ma kasoo muuqan rabtaa?
Labadooda ma aadine.
Okay.
Keen aade.
Okay, aan ka gudubno.
Sug, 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 keen aade, labadooda ma aadine.
Aan ka gudubno su-aasha xigto.
Maya, adiga si meelaa ku xanuunaysa, sug, ninkaan ka baxay.
Haye.
Aniga labada maamul maba aadin.
Kan hadda aadi weysa inaa kaas aadi doonta ii muuqata aniga ahaan.
Oo kaasaaba horeeyey.
Aad iyo aad.
Kii waqooyi baa horeeyey.
Si hore sanadka dambe soo socda inaa kaas aadi doonta ii muuqataa.
Allah ninkaan.
Haddoo soo laabto inuu gembiyaa macquul eh.
War Ninkaan Rob Andino waad sheegaya iyo sheekadii.
Soo laabto.
Aan tagno.
Waay.
Gese Garow waxaa ku lahayd Carwi Sports.
Waaye.
Ma ka soo carartay mise waa soo gadatay?
Horta aad umaasanta, Carwo Sports anigu maanan lahayn. Dadkan inta badan waa u sheegaa, carwada kama aniga ma ahayn, shaqalan ka ahaa, waa ka shaqeynaya, nin mas-uulanka ah carwadaasi gacanta ku haya oo adeegyadeeda u dira, carwada kala hagaajiya, biilalka dira oo lala xisaabtamaan ahaa. Carwadaasina waa wareejiyey, aniguna maanan lahayn. Ka gudub marka.
Markii laga soo tago 1da Agoosto iyo 14-ka Agoosto, markii laga soo tago, sida waad ognahay wiil reer Garow waa tahay, taas cid kaa oo ku diisma jirto. Garow maalinta ka soo baxda ilaa maanta lug ma dhigin. Keliya waxaa noo cadeysaa, ma ka soo cararto, wax maa soo haleysay mise nafs ahaanaab u goysay?
May, labadaba ma jirto. Saalaba tusaale ninkaan aan usoo qaadanaya, meel dheer hataa ka baxa, ninkaan tusaale usoo qaadanaya. Ninkaan ku dhawaad adiga hadda 2 sano waa joogaa waan malaynaya Xamar.
Aad iyo aad.
Haddaanan qaldanayn, meeshuu ka yimi Jowhar waaye, sax? Haddaanan qaldanayn.
Jubbaland.
Jubbaland meel uu ka yimaado kulley ya. Ninka hadda muxuu magaaladiisa ma dagaal uu ka soo galay?
Waa may.
Magaaladiisa ku haystaa maho?
Laakiin ninkaan jaamacada dhigtaa.
Laakiin marka Laakiin marka hore intaa ka tegey, waa kusoo noqday.
Aada dhegeyso, jabi degan ku jiraa maho? Ya.
Geesiyo, marka hore intaa ka tegey waa kusoo noqday.
Aniga marka hore Afgooyaan ka tegey, soo wada baxay. Aniga marka hore Aniga markayga horeba Afgooyaan ka baxay.
Su'aal jawaabteeda.
Markii hore reer Xamaraan ahaa.
Sababta u laaban anaga.
Wasiir, marka waa magaaladan, waa magaaladaas, waa aadaya, waa magaaladaydii, wax ciladana ma jirto, Ilaahayna ma keeno.
Maasha Allah.
Dee hadday beri iga qabatana waa aadaya.
Niyahow, muuqaal waxaa arkay ninkii Somali Gamer kugu dhaleeceynayo, uu ku leeyahay ninkii guuxaya cidna u maqneen, ceelna u qadneen baa dhahdeen madaxweynaha kuu maqan. Bulshada Soomaaliyeed ayagoo wax u qabanayo cabasho dhiibto heer wixiisu uu qarsan jira awal. Bulshada Soomaaliyeed uu soo wada baxay markuu xanuunku adkeysan waayo. Maxaa sababay marka inuu waa asaga xataa isagoo xanuunsan oo oynayo uu dhaho waxa aniga la ii qabtay aana ogeyn oo iniga ogtiin, maxay tahay?
Horta Siciid, aad waa mahadsan tahay. Af Soomaaliga sidiisaba ama hadalka Soomaalida ama waa la yiri iyo way tiri iyo horta waa laga wanaagsan yahay. Guuxay horta walaalkay Allah caafiyo, caafimaad sare Allah siiyo.
Aamiin. Inta xanuunsan.
Guuxaye Soomaaliya horta u kacday, kicitaanka loo kacayna de wax wanaagsan bay ahayd. Anigu intaan ogaaba aan ka hadlay oo Ilaahay igu ogyahay, kalaam beenana ku dari maayo. Guuxaye shalay markuu baxayena bixitaankiisa anigu waan ogaa.
Muqdisho muddo ku xanuunsanaya.
Adiga Adi xanuun ka bax.
Hindi muddo ku xanuunsanaya. Bulshada Soomaaliyeed markay u kacday madaxweynaha soo jawaabay.
Adi maya, Fiiri, maaha xanuun ka baxday, taas waa hadda weeye, laakiin marka hore la dirayay ninka aan kaala hadlayaa.
Hay.
Hadalkaa xumeyna adi. Guuxaya markii la dirayay aan ku yidhi safarkiisana anigu waxbaan ka ogaa. Markii dambe qaylo dheenta ay soo yeertayna sideedaba dee ma qurux badna dee inaan meel soo istaago, dee saasay tiri, kanay tiri, kanay tiri, ma aha. Waa sax, walaalkey caafimaad uu u baahan yahay, caafimaadka horta Allah haya.
Aamiin.
Ilaah baana bixiyay, Ilaahay caafiya asiga inta xanuunsan. Waa loo gurmaday.
Dee dhanka dowladda ahna ani markaan soo duway muuqaalkaasi aan lahaana walaalkay Guuxaaye ee hawshiisii meel wanaagsan ay maraysaa, niyadda kheyr ha loo sheego. Dee waxaan ogaa weeyaan hadda tusaale.
Wax hadday wax jira yihiin, asaga ma soo oyn lahayn.
Adee hadda dhegeysa, adee dhegeyso.
Geesayo horto.
Adee dhegeyso, adee waxba Adee dhegeysa.
Sadar muuqda horta su'aal ka dhan.
Adee
Intuu soo ooyay wuxuu yidhi, aniga dad haddii wax ii qabanayaan, aniga xanuunsana ogaan lahaa oo qof kale ma ogaan lahayn. Maxaa ku sababaa ku dhahay inuu ooyo, media soo fadhiisto?
Ada hadalka Hadalka Hadalkan ku dhameeyo no.
Okay, ku soco.
Hadalkan ku dhameeyo.
Ku soco.
Okay, Guuxaye wuu xanuunsan yahan kuri, Allah caafiya, taas laiskuma haysto.
Ay.
Guuxaye arrintiis inay dowladda soo gashay oo asiga dowladda ay wada xiriireenna, taas Ilaah baa og, cid kastaana og. Hadda hadalan kuu sheegaya mogta.
Dowlad ma masabidan lahaa dowlad dan.
Adi ka baxnayo, adiga waxaan anigu waan kuu sheegay mogtahay.
Wasaaradda caafimaadka waddanka leeyahay moogta waa soo hadli lahayd oo waxba qoraal
Fiiri.
Soo asuu ogyahay.
Wasaaradda caafimaad hadday wax tarayso, wasaaradda caafimaad hadday wax tarayso, dad badanoo xanuunsan baa dalka jiray.
Ay.
Horta wax u qaban lahayd. Horta dhegeyso ade, boqolaal baa guryo iskaga jirta.
Asaa xanuunsan.
Hadda dhegeysi, kee xanuunsan?
Siciidsi xanuunsan waxaa loo qaban lahaa.
Wasiir Cali
Maya, maya. Maya.
Wasiir, waa fiican ani.
Maya, waa fiican yahay, waa fiican yahay. Saciid, waa fiican tahay.
Wasiirka tababaraac inta ka wadaa.
Waa fiican tahay. Marka tabraac jooji.
Horta- wasiirka hadalka ka jawaabi doona.
Marka waxaan ku wadaa Hadalka gabagabadiisaan gelaynaa. Guuxaye dowladda hawshiisa way ku jirtaa.
Aad iyo aad.
Xaqiiqanka idinkala hadlaya moogtahay, waa la yidhi ma fiicna. Marka Bilaal uu leeyahayna Guuxaye iyo madaxweynaha hawshiisa wada hadlo wada dhammaystayna, dee madaxweynaha wuxuu leeyahay, sidaa idinkaa ogtihiin, chief protocol uu leeyahay, xoghaynuu leeyahay. Horta kiiskiisa wuu gaaray. Gaaritaanka uu gaarayna, Guuxaye iyo ninkii madaxweynaha ka socday baa wada hadlay. Intaas hadduu Guuxaye muuqaalkan hadda uu daawan doonaa, hadduu leeyahay geesayow muuqaal hadalkaasi been baa iiga sheegtay, dee anaa been looba. Waa fahamsan soo maaha?
Haddii jirto xitaa maaragtay Guuxaaya.
Dhegeysahe.
Waa dhamaystir.
Horta taas waxay muujinaya.
Marka hadalkan kaa dhamaysto, marka Guuxaaye ay wada hadleen hawshii baa Bilaal marka wuxuu ku dhiirtay inuu muuqaal soo duubo uu leeyahay waxa hawshii madaxweynihii iyo Guuxayahee wada hadlay. Kadibna soo Bilaal sheegay, Guuxaye wuxuu yidhi muuqaalka aad soo duubtay ka saar. Ee muuqaalka kama saaray. Horta inuu Guuxaye muuqaal soo duubo oo meel soo fadhiisto uu yidhaahdo waxba ha ii qabanina, waxba ha ii yeelina, horta taasaa dhalisay buuq meeshuu ka dhacay. Intaasay ahayd. Horta dadka inay intaas ogaadaanaan rabaa.
Nin macaanaada u egyahay muddo dadkan daba taagnaa wuxuu bari karaa inay wax ka soo socon inuu ogaa sida ila muuqata aniga haddii jiraan xitaa waxaas.
Kolley Taas asay ku fiican tahay
Okay.
Arrinta Arrinta haddii saas tahay, waxaa wanaagsaneyd intii bulshada Soomaaliyeed u kaceyso wixii hoos ka socda inaad private uga dhigtaan.
weydiisaan.
Okay, geesay ahaan dadka baraha bulshada isticmaalo horta qofka markii magac ahaan iyo media isticmaalo markii laga reebo, horta inta jiran horta Allah caafiyo. Dadka media ku jira oo kale markii la caabiyo oo kale oo caafimaad ahaan loo caabiyo oo lacag loo aruuriyo ay gacanta ku dhigaan kadib, maxaa hadalkooda mise muuqooda loo waayaa?
Wallaahi niyow, taasi waa su-aashaas adaaba dhowr jeer hadda kor iinayba. Marka wallaahi taas waa iyo qofka unbay ku xiran tahay inay aaminsanahay.
Hadda kahor waxaa jira yar la yihahdo Ojaabiyo oo $100,000 miyaa ka badan loo caabiyey. Meeshii lagu caabiyey ilaa hadda inuu keliya iska bedeli inuu maxtaa ama alxamdulilah waa maastiin lama hayo. Kuley dadka caabiye qeybaa ka ahayd.
Dee niyow, filinka sidiisaba maaragtay, filinka qaarna waxay kala qabsadaan bilow, qaarna meel dhexay kala qabsadaan, qaarna ultimate soo gaaraan.
Ay dhinacay kala qabsatay?
Anigu dee Ojaabiya dee hawshiisa koowaanba ka ahaaba.
Intuu ku dambeeyey?
Dee wuu caafimaad qabaa, meesha lagu ogaa buuna joogaa.
Lacagta ma ku caafimaaday mise kelidu labada kilo bedeshtay?
Maya, dee ta waa taasi dee asaa weydiinaysaan.
Adi ma caawinno?
Aniga waa caawin, Ilahay dartii waan caawin. Anaga boqolaal aan caawin, keligiis maahay.
Koob sama ka yaclashaa?
Maya, annaga waa u gurmanay. Fiiri gurmadka, fiiri, Ilaah baaba yidhi moogtaa hal lays caawiyo.
Gurmadka dhex maa ugu soo hartay?
Maya, aniga aakhirkaan geeyey.
Waa ku ogaa lacagta waa siismayno.
Haa.
Intee kuu marayaan xaalkaada?
Maya, wuu fiican yahay, wuu caafimaad qabaa. Hawshii oo dee marka hore miidiyaha u yimaadayna way u hagaagtay, alxamdulilah, wuu caafimaad qabaa. Keligiis xitaa maahane, yar waxaa jira Xamar imaanaya xitaa oo markii dambe Xamar uu imaanaya xabad ku dhacaysay, magaciisa ii sheeg, oo isna keliyaha laga hayanayo.
Markankaas.
Yaasiin.
Yarka Turkiga ka yimaada.
Yaasiin. Yaasiin. Yaasiin yah.
Yarka Turkiga ka imaan reer Jabuutiga ah.
Haa. Reer Jabuutiga ahaa.
Aad iyo aad.
Wuu fiican yahay asna. Jabuuti waxaan isku aragnay, Jabuuti aan isku aragnaa.
Maasha Allah.
Wuu fiican yahay asna. Tusaale fiiri, qofka haddii wax loo qabto Dee wixii uu rabay buu helay, dee wixii uu rabay buu helay. Marka wuxuu dee uu bulshadii dee mar kasta ugu sii dhex taagnaada qalad weeyaanba. Wuxuu rabay mar haddii loo qabtay hore u soconayaa.
Aad iyo aad.
Marka waa kaa.
Okay, aadaa umaastaa Geesay. Mar waxaa jirtay oo wareys lagaa qaaday, aad sheegatay da ahaan 37. Buuqii dhalis arrinkaas. Xataa iyo ninkii weriye xataa wuxuu ku yidhi markii lagu eego Geesay formal ahaan iyo 37 isma laha. Barnaamijkaas miidiyahoo qabsaday, dad badan oo dhaliyey. Ma da'daadi ma weyneysay mise waa yareysay mise waa ka badan tahay, 37 ka badan tahay? Murankaas maxaa dhaliyay? Xataa adiga xataa reaction soo samaysay.
Waagaas aniga 37aan jira, 2 sano ka hor bay ahayd, laakiin hadda 39aan jiraa.
Hadda 39 jir.
Alxamdulilah, 39aan jira anigu, da Ilaahay siiye, weligay ma qarin.
Marka waagaas maxaa lagugu qabsaday? Waa ka weyn tahay mise ka yartahay?
Waa ka yartaa.
Aa lagugu qabsaday. 37da calashaa aa badan.
Waa badisay.
Aa lagugu qabsaday.
Waa badisay wuu igu yiri, laakiin anigu alxamdulilah 87dii baan dhashay, 39 aan jiraa.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah.
Okay, maasha Allah.
Su-aasha xigta. Nin waxaa jirtay mar aad soo dhegsatay cimaamad oo aad dhahday horta hore hadal hore u dhahdan wuxuu nin qabiil miidiya ku jiro, nin qabiilna miiyaa dhahday. Cimaamadkaas heer wuxuu ku gaarsiiyey aad abtirsato qabiilkaaga meesha ka dhex sheegto. Waxna ma aada ka helin oo cimaamadka sidaa rabtay iyo sidaa u malaynaysa midna ma noqonin. Qabiilkaagana meesha daleefka waa ka dhex sheegaysa. Marka ma baahidaa lagaaga faa'iidaystay macnaha se ku dhacday inaa adoo waxila nin qabiilna noqoto?
Waay, horta aad waa mahadsan tahay.
Haye.
Geemkaasi horta hadaf uu lahaa, Saciid.
Haye.
Inaad qaylino ifaantidna isku day, qaylo dhan jooji.
Si saxda u jirto. Qaylo ma jirto.
Qaylo ma
Luuqa noo marin.
Geemkaasi horta hadaf uu lahaa, hadafaana laga lahaa. Hadafkii laga lahaana waa la gaaray. Waa saxo dee, ani hore waanu yidhi cimaamad ciyaari maayo, inaan meel soo istaago waa sax. Kaasna hadaf uu ahaa. Kan aan hadda gamekan ciyaarayeyna isla hadaf kalaa laga lahaa. Marka hadafkiisana waa la gaaray. Dee qof waliba dee maanta dee inaan live soo istaago, dee adigu hadda social media isticmaashaa, Saciid.
Aad iyo aad.
Reerkaaga waa la ogyahay adoonan afka ka sheegin xitaa.
Aniga xaqiiqatan reerkaaga ma ogeyn, markaas leefka soo dhegsataa ogaada in abtigiya tahay.
Isla wiil Soomaaliyeed ahayd.
Ilaaha been u sheegtay, ilaaha been u sheegtay. Maalintaan ku bartay ilaa hadda abti ilahayd, haddana waxay leedahay hadda abti ilahayd. Fiiri beentiisa, bal fiiri abti. Marka ka gudub, ka gudub hawsha, su-aasha ka gudub.
Meenika reer Garowe hadduu dhahay dee meel baa loo saleynaa.
Bes, Aada u mahadsantahay. Ka gudub marka, waay, ka gudub.
Haye.
Waa kaa.
Su-aasha baan gudbayna dhamaan.
Bas, way dhamaatay, haa.
Su-aal kasta ma gudbayna?
Su-aashaasi hadafka laga lahaa waa la gaaraa idin dhahay.
Waa gartay.
Inaa isii weydiisaan isku dayana.
Okay.
Libaa xitaa kuma dhicin hadafka la gaaray, maxaa waaye?
Okay, waa ka gudubnaybo. Waxaa jirtay live-ka in lagugu dhahay hees Somaliland daar. Adii Somaliland waa hayseen, maxaa u daaratay hees Somaliland adoo og
War waa been, war waa been, hal heesataa ma daarin wallahi, wallahi waa la isaara mooyaane.
Waa daartay.
Dee wallahi aan ku yiri dee adigu dee aad fiir dhegeysa qorimaysa.
Waa daartay.
Waa daartay.
Hal hees wallahi inaanan daarin. Waxaan ayaga la isaaray heesta hooya daar iyo Somaliland daar iyo waxaas ayaga la isoo dul saaray mooyaane, aniga hal heesataa ma daarin.
Laga yaaba leef dambe inaad soo dhegsato cimaamad.
Yah.
Ma laga yaaba?
Hadduu bii dhegan yahay.
Cimaamad kale.
Hadduu bii dhegan yahay be.
Maxaa daar rabtaa?
Yah.
Maxaa daar rabtaa?
Heesta adi aan idan ku heshiino.
Okay.
Okay.
Waxaa jira fanaan reer Geesa oo la yihahdo Calzaki, reaction oo kaa sameeyey oo ah sida heesta hadda adhis ma daaran oo kale camal oo kaa sameeyey. Saan ogeyn saaxiiba ahaydeen, maxaa dhaliyay colaadayni?
Saaxiibow, dee Soomaalida niyow, markii media la joogo horta saaxiib ma laha. Xaqan kala hadlaya, markii media la joogo saaxiibo ma laha, hadba meeshii shidanaa loo sii shitaa.
Meesha loo guuraya.
Reaction uu iga soo bixiyey dhibaato ma laha dee, amba boqolaal baan reaction ka bixiya, wasiir adaa reaction kaa soo bixinaya. Marka dee hala iska dhanaansado, yaan laakiin yaan isku xadgudbin.
Waa gartay.
Marka waa kaa, ani waa ogolahay in la iska dhanaansado. Boqolaal baa i caysa, boqolaal wax iga sheegta. Ninkaan hadda ugu dambeysay igu lahaa Somali Gamer uu soo hadal qaaday, nin waa salaamaya, 4 sac wuxuu doono uu iga sheegaa, waa weydiin kartaa, muuqaalkaygana wuu arkaya. Weligeyna ma oran war ruux maxaa iga sheegtay. Daqiiq daqiiqadna waa isku wacnaa, daqiiq daqiiqad.
Ah, wax la isku yahaa kabiir.
Haa, wax la isku yahay ka weyn. Marka waa la iska dhanaansan karaa. Siciida haddii la jooga beriha wuxuu arkaya anoo laigu wada dhegan yahay, laba optiona marka isu u furan, laba optiona u furan Siciid: inuu itaageero oo yidhahdo waryaa ninka edabdarada kala taga, waa inuu yidhahdo taageero uu ii muujiyo, iyo inuu dadkaasi hore usii raaco, dee oo hore usii socdo.
Inuu ku
Aniga walaalkeyga taa.
Maya, War tusaalaan ku yidhi micnaha.
xitaa ku raaca.
Tusaale.
Tusaalaan soo qaatay. Social media waa saas sideedaba, dadka inta ugu badan fiiri, dab markuu shidan yahay ma dhahaan dadka dabkaasi sidee u daminaa.
Dadkaa ku kala barataaba.
Dabkii waa lagu sii shubayaaba.
Okay, Gesey.
Su-aasha xigto.
Saciid, aan kaa qaato.
Gese waxaa jira safar ee baxeen Bilaal iyo Mursal iyo Baana iyo Abaabala. Safarkaas horta muxuu ku daaran yahay?
Nigo safarkaasi waa safar iska dalxiisa. China dalxiisaa loo aaday oo communication wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee wasiir Cabdifataax Qaasim oo wasiir ka yahay.
Halkaan ag salaamina.
Iyo China labada wasaaradooda marka waxay leeyihiin ii sheeg Communication leeyahay.
Xiriir.
Marka Chinana markasta way sameysaaba inay dalkeeda ay dad geyso, casuumaad ay sameyso, meelaha taariikhiga China ay dadkeeda soo barbarto.
Casuumaad.
Marka adigu marka dambe waxay ku timi Soomaaliya ay ku timi. Marka Soomaaliya marka yaa wax soo gudbin kara hadda sida anaga wada ognahay, wax soo wada gudbin kara waa dadka dee ay ii sheeg baraha bulshada isticmaala.
Isticmaala.
Marka saaxiibadii saasay u bixeen, khayr aan noo rajeynaya insha Allah.
Safarkaas waxaa iga dhex muuqday, waxaa hadda safarkan waxaa ku jiray Abaabala iyo Mursal iyo mas dhihi karaa ninka hadda wasaaradda madax Cabdifataax Qaasima sabab u ah inay baxaan?
No, wiilal Soomaaliyeed weeyaan. Adiga meesha u Meesha u socotay waa ku fahansanahay.
Safarro hore. Maya,
Horta waalibisooday hadalka kaa dhexgala, wiilal Soomaaliyeed weeyaan.
Maya, safarro horaa jiray, hadalka dhammaysto, geeso jawaabtaada kuu deynaa.
Safaradu fiiri fiiri Hadba waxay ku xiran tahay.
Dhowr safaraa jiray.
Fiiri.
Kamana soo muuqa dhalinyartaas.
Fiiri, safarada la baxo horta sideedaba.
Maanta Cabdifataax Qaasima sabab u ah mas dhihi karaa ani ahaan?
Safarada la baxaba waa mid Marooka la aaday iyo mid hadda China la aaday. Mid kale ma ii sheegi kartaa adi?
Oo intee?
Safarada la baxaan ku yidhi internationalka ah, mid Marooka la aaday iyo mid hadda China la aaday mooyaane.
Iyo kuwo badanaa iska jiray.
Aawe.
Adiga adigna ina Garow joogtaa laga yaabaaye.
Jooji. Jooji.
Taas hadda Cabdifataax Qaasima sabab ma la dhihi karaa?
Hadba maya, ma aha, ma aha, ma aha.
Abaabala, Mursal, yar kale sii jira.
Ka gudub, dhib ma laha.
Maya, fiir, waxbaan kuu sheegayaa. Hadba waxay ku xiran tahay dadka la diraayo, waxay ku xiran tahay Cadadkay ku xiran tahay.
Levelkooda.
Tusaale kale, haddii lagu yidhahdo maanta laba qof oo social media iisoo dir, dee labada qof adiga aa u aragteedaad diraysaa. Haddii lagu yidhahdo 10 qof soo dirna, 10-ka qofaa markaasi adiga aa u aragteeda diraysaa. Marka safarku iska koobnaa, dee inta la dirayna dee waa inta ugu mudneeda anay aaminsanahay hadda.
Okay.
Weligooda ugu mudnaa,
Okay, ka geesay ahaan Ka geesay ahaan dadka oo la diray oo baxday, horta aniga waa rag saaxiibadeen, kuma dhegni, laakiin baraha bulshada looga dhegnaa.
Ya.
Ragga la diray dadkii mudnaa oo saxda ahay waaye ma la dhihi karaa?
Ha.
Okay, welcome dad qalday, ma kasaa loo qalday mise reality ahayd?
Ereygaas anaa kas u qaldayba.
Adaa qaladay.
Anaaba boorka ninka daawacayba horta oo boosterka sameeyey waa aniga. Sideedaba wax hadal abuuraa la rabaa dee, adiga niyo dabaalaha iska dhiganaadee.
Ma las dhihi karaa Waa la qalday, laakiin fusa kadib loo bedelay.
Maya, sideedaba firi. Maya, ka bax adiga, ma qalda ma anaaba ku leedahay.
Ma ka baxaa? Waa ka baxay.
Dhegeysa adiga. Fiiri wasiir, boosterkaasi horta ninka sameeyey waa aniga.
Adiga.
Ninka ereyga welcome welcome ku qorayna waa isla aniga.
Waa gartay.
Hal abuuraa la rabaa adiga, saaxib.
Ma la dhihi karaa geesay waa badbaadin, waa oo wadaa badbaadin oo wadaa?
Ma badbaadi ma wado, badbaadi ma wado, laakiin serious.
Dabeecadda.
Badbaadin oo wadaa.
Sideeda waxaan ku sheegaya.
Poster oo ninka qoray hoos u qoranta loogadiisa.
Fiiri. Fiiri.
Wuxuu leeyahay anaa qoray.
Fiiri, fiiri, dhegeyso. Horta qofna wuxuusan samayn waa sameeyey ma dhihi karo.
Waa dhihi karaa ani hadda adi laga yaabo geesi ahaan waxaan kugu badbaadin kara inaan sameeyo.
Fiiri. Horta raggaa saaxiibadeena ah, anagoo dhan bay saaxiibadeena yihiin.
Hadda saaxiibadeeni.
Fiiri, in la Horta fiiri, in la xagxagta sideeda ma qurux badna.
Hal qof oo dacwo qabna jirto. Aniga ma aha.
Fiiri wasiir. Maya.
Bulshada ku dhigneed.
Fiiri, bulshada ruuxeeda waxaan rabaa adduunyada inuu maalin kasta horta in laisla buuqo, laisqabqabsado, mid diiniyana ma ahan, mid dhaqanna ma ahan, xaajo rageedna ma aha. Ninkan walaalkaa xadiis baa wuxuu ahaa, dadka haddaadan waxtar u yeelanayn yaa afkaaga ka hayso. Haddaad halkay si fiican u dhegeyso.
Aad iyo aad.
Dadka haddaadan waxtar u yeelanayn, afkaaga ama carabkaaga ka ammaan helo.
Kama helaan.
Ama iskaga aamusba. Raggaasi way baxeen, nasiibay u yeesheen. Beri hadda tusaalo kale, ani Marookaan aaday. Malaba walaashay shalay Marookay aaday. Labadeena maanta safarka Jeyne kuma jirno. Haddiina la yidhahda kabargeysi malaba maxaa loogu tagay, micnaha hadal micnihiisa way mogtahay.
Laba micno yeeli kartaa.
Haye.
In markaani safarkan safarkiina oosan ahayn iyo waxayna qataa inaad luuqadda jeenaha aa ka baqdeen. Shalay aan baxar galnee, jeena ma aadan aadi karnaa.
Way wasiir.
Aad iyo aad su-aashaas boorkaa su-aal iga dhex baxday.
Haye.
Niow, horta sidaa kugu aqaanaaday nin meel adag oo keligiis socdaa ahayd waagi hore.
Haye.
Baryahan dambe waxaa lagu xantaa inaad Bilaal Bulshaawi boorsa qaad u tahay.
Waa sax.
Maxaa ka jira arrinkaas?
Adi anoo boorsooda ma aragti.
Su-aasha iga jawaab.
Maya.
Su'aalaha Hadda qaladka ayaga la saaraya dadkaa baxay, cilmigooda iyo aqoontooda meeshay joogtaa la arkay.
Adi su-aala gudi maya. Maya. Waay, Saciid. Saciid, Saciid, horta fiiri.
Ma garat?
Horta fiiri.
Adaa difaaca dushaa saaratay.
Horta fiiri.
Marka su-aashaas taasaa iga dhex baxdaba warkaas.
Fiiri. Boorsaqaadka horta sideedaba Dadaa waxay u arkaan ceeb inay tahay hadalkan dhamaystaya. Markaan dhamaystana kugu soo wareejinaya. Boorsaqaadka horta dad baa waxay u haystaan qalad bay u haystaan. Waana iska hadal oo dadka la yiraahdo ninkan waa kabaqaad, ninkan waa boorsaqaad, ninkan waa saan. Iska waxa weeyaan boorsada haddaan tusaale yar kaa bixiyo, Xasan Sheekh Maxamuud gadaashiisa wiil baa socdo boorso madow wadaa mooleyna.
Jaga waa ugu gaaray. Xasan anaa u qaada, anaa u qaada.
Ada dhegeysahay.
Madaxweyne waay.
Ada dhegey, tusaalan kugu soo qaatay.
Janis.
Wadanka dhan uu matalaa inaan ilaashanaa leenahay.
Micnaha tusaalan kugu soo wadaa.
Janisi.
Tusaalan kugu soo wadaa.
Madaxweyne runaa ka aaminta umaleynaa.
Maya, madaxweynaha Allah xifdiyo, madaxweynaha Allah xifdiyo.
Maya, Bilaal Bulshaawi madaxweyne runaa umaleysa.
Madaxweynaha aaladda TikTok wey, adoo madaxweyne ku yahay.
Maya, tusaale waxa usoo qaatay Xasan Sheekh Maxamuud
Adoo ma diidan tahay inuu madaxweynaha
Adi madaxweyne maku yahay?
Yah.
Madaxweyne maku yahay Bilaal?
Aaladda TikTok madaxweyne inuu ka yahay ma diidan tahay?
Yah.
Madaxweynaha aaladda TikTok, madaxweyne Bilaal Bulshaabi inay dadka dhahaan uu yahay ma diidan tahay?
Sababtaa kuu sheego.
Maya.
Maya, adiga
Adi kala saar.
Su'aasha iga jawaab,
No, wasiir.
Maya, Saciid.
su'aashaada kuu
Wasiir, baashi see qurux u noqoto.
Saciid, kala saar.
See qurux u noqoto, sabab dhan ma soo gelayso.
Saciid, kala saar.
Waa aaminsanahay. Ma aaminsan.
Adi Bilaal inuu madaxweyne yahay ma aaminsan tahay?
Ana jaga ku xushmay mahayo Bilaal.
Maya, adi ma aaminsan tahay?
Afkaas waa laga dhahaa, afka waa ka dhahaa, dadkana way dhahaan nin saaxiibkeyga.
Adigu waa ka dhahdaa maho?
Ah, bulshadana waa ka dhahdaa.
Ya. Bes bes, waa aaminsan yahay. Wasiir.
Dad media isticmaalo, wax qabti maa jirto.
Wasiir. Wasiir, wasiir.
Horta dhegeyso wasiir.
Bas, waa aaminsan tahay.
Maanta microphone kugu soo kordhiyey.
Hadalkaan dhamayst, hadalkaan dhamaystee.
Haye, u daa.
Yo, baashan yaan muran ka dhigin dee, baashan fiir, dad baa daawanaya, moogtahay?
Maya, qofka madaxweyne afka in laga dhahaa qofka inuu kugu soo
Fiir, waxaan waa podcast, moogtahay.
Ku soco, dhib ma laha.
kordhiyo, adiga isticmaal, muxuu soo kordhiyaa?
Okay. Siciidow, dhegeyso. Bilaal haddii dadka igu tilmaamaan boorsaqaadu u yahay, dadka qaarkood ay dhahaan gondha Bilaal isticmaalo weeyaan, dadka qaarkood ay dhahaan Bilaal dabadhilif u yahay, dadka qaarkood ay dhahaan gumaysto wey Bilaala. Xataa wax kale iska daya, mararka qaar waxaa la lahaa Bilaal Bulshada muuqaalo ka haya oo rakaata ah, micnaha dadka aragtidooda weeyaan. Bilaal wiil Soomaaliyeed oo saaxiiba aan nahay oo aan ceesh wada cunno, dee aan isfahano weeyaan. Adiga wasiirka hadda saaxiibaad tihiin, tiimaa ka wada tirsan tihiin, saasoo kale weeyaan.
Ka dhaleeceynta heerkaas laga maxay ku imaataa?
Wallaahi dee isfahamka labada qof saaxiibada ka dhexaysa weeyaan. Nin saaxiibkayga weeyaan, wuu i aaminsan yahay.
Marka adaa aad u jecel macnaha jecelka adigu kugu badan yahay, saas bulshada ka aragtaa,
Dhegeysa- War anigu naag ma haya, aniga wax ma jeclaadee, anigu naag ma haya. Dhegeysa adeeg, dhegeysa adeeg.
Macnaha madaxweynahaaga waa madaxweynahaaga waa
Dhegeysa adeeg. War waa nin saaxiibkay aan xushmeeyo, aan ku yidhi hadalka jaceylku meesha fiiraade, fiiri, ada aad u jecel ku leeyahay, si muxuu jeclaan Bilaal manaag baa? War waxaan bal fiiraadaniyo. War may, waa qaldan tahay de walaa.
Goodgeesayo.
Ma Siciid waa qaldan tahay wallah.
Madaxweynahaaga waa jeclaan kartaa.
War maya, maya, dhegeysa dee adeeg.
Madaxweynahayga Soomaaliyeed waa jeclaa.
War waxaan
Nin iyo naag ma kala noqonayno jecel madaxweynaha.
Meesha dee haddii gacan la isku qaadaya, aniga gacan diyaar ay iga tahay, haddaan kuu sheegayaa.
Gacan qaad ma jiro.
Laakiin maya, ereyga ay leedahay, maya, dhegeyso, maya, ereyga ay leedahay sax. Su-aalaha ay weydiisay si caadiyan kaaga jawaabaya, laakiin inay tiraahda jaceylka adigu kugu badan yahay afka meesha film Hindi baa la jilayaa.
Okay.
Aan kala xishoono dee, abti macaan dee, aan kala xishoono, hay dhihin jaceylka adigu kugu badan yahay.
Laba waa jeclaan kartaa.
Maya, waa jeclaan karaa, qof dumar waa jeclaan karaa.
Maya, dumar xataa saaxiibka waa jeclaan.
Saaxiibkaa
Maya, ma aha.
Ana adaa ku jeclahay.
War maya, jaceylkaan kala saarna dee, fiiri.
Maya, adiga kugu badan yahay, saaxiibtinimo.
War fiiri. Aniga asiga ixtiraama naga dhexeeya. Fiiri.
Sida boorsada ugu qaadayso,
Fiiri, dhegeyso, dhegeyso, ixtiraama naga dhexeeyo. Sida boorso ugu qaadaysaa leedahay, adigu wax boorso ku qaada ma aragti?
Aniga nin mii qaadanaya ay qaadayso.
Ya, adi boorso anoo wada ma aragti?
Okay, ka soo.
Deji xaaladda.
Adi sugu aamus, adi boorso anoo wada ma aragti?
Adiga.
Boorsaa maanta dhan kusoo celcelisay.
Bulshada kugu dhaleeceynaysa.
Ya.
Waa ka jawaabta.
War anoo boorso qaada ma aragti?
Deji bahasha.
War adiga ama adi anoo boorso qaada ma aragti?
Deji.
Xanaaqin bulshada su-aasha.
Maya, adi anoo
Sug, sug, sug geesay, sug geesay.
Godgeesayo.
Baasha deji.
Xanaaqin, xanaaqin.
Deji, deji baasha geesay, deji.
Okay, su-aasha.
Deji baasha geesay. Ninkaan asaa hadda jirin. Su-aal caadi ah waa negative iyo positive waa noqon kartaa.
Maya. Laakiin nin rag fiiri oo ku hor fadhiya, walaal, waxaan ku yidhi dadkaasaa saas dhahaa, laakiin anigu boorsaqaad maahi. Waa igu soo celcelinaysa, waxay leedahay boorsaqaadaa tahay. War maahi aan ku leeyahay, waa tahay leedahay, hay waan ah, sug sug, waan ahay wasiir, boorsaqaadaan ahay, haye soco, ku dabow adiga.
Aye, ku daba bas, okay.
Okay, jawaab.
Okay, geesay, aan soo laabano. Waxaan rajeynayaa inay isfahantiin horta. Adiga Siciid ma aqaan maanta.
Waa isfahan, waa isfahan.
Inay isfahantiin rajeynaya.
Siduu rabay. Siduu rabay.
U yeeshay.
Baan u yeelay.
Okay.
Ay, Siciid.
Okay, gesay, aan su-aasheena kale aan gudagalno.
Aye.
Sida ani aan kugu aqaanay, nin weligaada ku caayay ma u jawaabin, meeluu saarayahana ma tagin.
Haye.
Waxaa jirta su-aal daal oo ku weydiiyey ninkan odayga saaxiibkayga ah oo ahayd lifeka. Ninka ragga woona ciyaara, ama ha ku jabo ama ha ku faa'iido, dadaa hadda ayaga hooyooyinkooda macal familkooda loogu gafaa oo koombay u taalaa. Waxaas barbale male, adi hooyada cid cays ma jirto, nin adi ku caaya ma jirto. Laakiin waxaa jirtay qalad dhacay oo saan jeclahay inaa qaraabo tihiin. Miya Cabdi nin yiraahdo.
Haye, Miya Cabdi, haye.
Inuu kaa balaariyay, haddana qolkiis aa ugu tagtay. Xataa Adiga jiritaankaada shaki geliyey inaa is cadayst. Maxaa kalif life in lagu dheeli waayo? Wax problem maba laha. Laakiin adiga in lagaa ballaariyo, haddana qolkii lagaaga ballaariyo aad tagto, lagugu sii kalifo inaad ciddaa tahay, aadana lagugu qasbo inaad sheegto, is caddayso. Maxaa kalif tan ii geeyba xagga lifekaas iyo dadku soo dawarsaday?
Miya Cabdi, horta waxaan ahay wuu ogyahay, waa nin adeerkay, halkaana ka salaamaya. Wixii aniga isaan isku haynayna horta waxaan isku nahay baa ka weyn. Marka dee qofku wuu kugu shidan karaa, waa kuu sheegay adiga social media waxaan ku yidhi waa ii sheeg aflaaqa badan bay leedahay, wuu igu shidan karaa. Anigu uurkuqaad ma aqaana sida adoo hadda sheegtayba. Anigu uurkuqaad ma aha, ha ila dhasho ama yuu ila dhalan, uurkuqaad ma lihi.
Aad iyo
Qofka wuxuu rabo iga sheegaa, haddana beri sidiisaanu ahay. Laakiin aniga intaan noolahay haldan waa sheegayaa, nin waalidkayga caayay hadduu ila dhashay xitaa weligay ma cafin.
Aad iyo
De waalidka munaantiisaan ana aqaanaa, laakiin qofkan wuu caayin karaa, saanaa tahay, kanaa tahay, kanaa dhalinyaranimo weeyaan. Miya Cabdina halkaan ka salaamaya, dee wada dhalashadeena ka weyn wax kasta.
Aad iyo aad.
Marka waa kaa, wasiir.
Okay, Siciid.
Su-aasha xigto, nin horto muuqaal waxaa jirtay inaa shalay meelaha soo dhigtaa, shalay ma dhihi karne, muuqaalaa soo dhigtaa jiro oo Hirshabeelle ah aa ka hadlayso oo aad leedahay nin mashaariic nin kusoo kordhin kara u baahan tahay, nin horumar gaarsiin kara u baahan tahay. Hirshabeellena dee qabiilo badanaa dego, hal qof baa ku riixaysa. Dhowr marna waa arka adoo qofkaas ku riixaya. Marka qabiilkaas kale oo dego, aniga waa cidda ku dhag hadlaysa waa dareensanahay, Hirshabelle wax uma qaban karaa miya? Ninka aa sheegtaa ammaanaysana 5 sano horuu soo joogay. Hadduu wax ka bedeli karo waxuu ka bedelaa. Mar walba stateka wuxuu u baahan yahay isbedel gooni u baahan yahay. Maxaa waa sababta aad ku dhaleeceynaysa qabiilka kale oo Hirshabelle dego?
Maya.
Aa usoo horjeedo.
Ani qabiil ma dhaleeceen, afkana ha ii gelin. Qabiil keliyana Hirshabelle ma dego, qabiilo badanna degaan.
Qabiilo badanaa dego.
Adaan ku saxaya horta.
Laakiin kaa maya dhegeyso, kaa ku dhaga hadlaysa way dareensantaa.
Hadee hadalka
Si ha ogaado.
War adigu hadalka waa dhamaysay, hadalkan kale helnanayo.
Siciid maan jaansa ma kugu raadinaya?
Maya, Siciid su-aashii jawaabta aan u hayo iga lumin rabaa. Horta Hirshabeelle qabiil keliya ma dego, qabiilo badan baa dega. Aniga shaksi aan ahay, qof waa taageeri karaa, qofna waa ka soo horjeesan karaa. Dee ceeb maaha, dee hadalkaan dhamaysto, ha soo wad, hadalkaan dhamaysto. Aniga madaxweyne Cali Guudlaawe baan taageersanahay, ma qarinayo, haddaan sheegayaaba. Haddii adi ay leedahay Cali Guudlaawe maxaa ku taageerta, haddaa i leedahay, dee qaladay kugu tahay, waayo shakhsiyadda anaa leh.
Xuraa tahay.
Dhegeysta, dee hadalkaan kugu dhameeyahe.
Hadal.
Shakhsiyadda anaa leh, Cali Guudlaawe baan taageersanahay oo madaxweyne Hirshabeelle ka ah, asaan u ololeynaya, asaan taageersanahay. Muxuu qabtaa tiri 5 sano? Mashaariic waaweyna la xarag jaray. Madaxtooye Hirshabeelle ma lahayn Cali Guudlaawe hortiis, madaxtooye hadda leedahay. Wasaarad waxbarasho Cali Guudlaawe hortiis oo weyn international ma lehen, hadda way leedahay. Xafiisyo dowladeed, guddoomiye baarlameesha baarlamaanka, wasaarad maaliyad, laamiyo. Dee mashaariicda marka maxaa u taqaanaa adi?
Maasha Allah.
Maya.
Midaa kuu sheego.
Mashaariicda Siciid wuxuu u yaqaano ha ii sheego.
Muuqaalkaa kuu sheegay sidaa u dhahday, Hirshabelle waxay u baahan tahay tiri qof mashaariic kusoo kordhin karo, wax kusoo kordhin karo. Qabiilkaas kale oo u tartamaya una baahan inuu madax ka noqdo.
Ani qabiil Dhegeyso horta, adiga qabiil fiiri, adiga dhegeyso.
Ceer miya? Ceer miya? Kuma soo kordhin karaa miya?
Su'aalaha xogaa oo qabiilada aan yareyno.
Horta Maya, ninkan waa ninkan maya, ninkan waa cadiifeydsan yahay.
qabiil ma, Maya, qabiil
War aan qabiil kama hadlin, wasiir. Adiga haddaa adiga tartamaysid oo Siciidna tartamayo uu yahay oo aan dhaho aniga Siciid Aan wataa, waxaan rabaa nin wax qaban karo.
aan wataa. Aad iyo aad.
Micnaheedu maaha dee adiga inaan ku dhaho wax ma qaban kartid.
Waa saxan tahay.
Ma yani saas ila muuqata, bulshada ila muuqata, ani ilaa hadda bulshada u hadlayo.
Adi bulshada kama turjumayside, adi dhegeyso, adi bulshada
Adigu waa aragtay muuqaalka lagu dhaleeceynaya, waa arag sax.
Wax igu dhaleecaynaya ani ma arag. Anigu sideeda waxaan TikTok ka dhigo ma raaraadiyo, ma raacaba. Aniga waa hadlaa, waa horaan kaga sii socdaa. Ama falcelina waxaa maba raadiyaba. Haddaana kuu sheegayaa, Hirshabeelle Cali Guudlaawe hadda madaxweyne ka ah, 5ta sano soo socotana asaan taageersanahay, asaana waa u ololeynaya. Ma ceeb baa taas?
Waa u hambalyanayna madaxweynaha dhaarta u dhiman tahay.
Laakiin cid kale hadday imaato waxay kusoo kordhin kartaa.
Siciid.
Maya.
Okay.
Adiga fiiri, qofka asay ku xiran tahay. Qofka fiiri.
Waa kula qabaa, aniga hadda kula hadlayo Cali Guudlaawe waan ahay, shan socotana waa insha Allah waxaa waay dhaaraa u dhima oo keliya. Okay.
Ceeb ma aha.
Ceeb ma aha.
Marka inaad tidhaahdid muuqaal Cali Guudlaawe maxaa ugu taageertay, waraa baalkan internetka anaa ku shubta, adi dhegeyso, adi dhegeyso.
Kuma dhihin.
Dhegeyso adi.
Hadalka u dhigtaa.
Fiiri 16kan.
Dhegeyso.
Adi dhegeyso, 16kan anaa soo gatay. Qofkaan rabaan ku taageeraya, igama weydiin kartid.
Ani mobilka-
Qaladay kugu tahay, qaladay kugu tahay.
16 mudati miya?
Saciid.
Wuu wataaye, waa wataaye, waa kiisa, waa kan halkan uu yaalahay.
17 waay.
Okay, aan ka soo baxno mid Hirshabelle.
Haye.
Godgesi, su-aashiisa ka gudubno, su-aal kale ku jira: aqoontaada ilaa diineed iyo maadi heerkay gaarsiisan tahay?
Niyo, aniga horta dugsi saraan dhameeyey, jaamacad ma dhigan. Xilligan anigu markaan kuleeyahay 40 jir aan ahayna, dee inay aamintid isku day, 2009-kan degmada Afgooye iskuul kaga baxay. Reer Afgooye dhan aaday u yaqaanaan. Aqoon diineedna dee Qur-aan waa dhameeyey, laakiin xaafid Qur-aan ma ahay. Marka waa kaa.
Maasha Allah. Okay, Gesey, waxaan soo gaarnay gunta iyo gabagabada ee barnaamijkeena. Waxaan ku weydiinayaa su-aalo koo kooban.
Haye.
Hadduu Alla idmo.
Waaye.
Waxaan rajeynayaa inaad luuq aad iga galno, si sax aad iga jawaabto.
Waaye.
Okay, tusaale ahaan Messi iyo Ronaldo.
Haye, Messi, Ronaldo, haye, waa laba magac wey, haye.
Waa laba magac.
Haye.
Midna dooro, midna ka dhac.
Dee Ronaldan dooranaya.
Adi Ronaldo aad doorasa?
Haa.
Team Ronaldo aad tahay?
Haa.
Okay.
Waa saxdi, bortieri waa bortieri, Ronaldo lu taageeraa.
Waa saxan tahay. Waa saxan tahay, waa saxan tahay, waa saxan tahay, ku soco, haye.
Dhib ma laha. Okay.
Haye.
Ismaaciil Arki iyo Dayax.
Ii sheegay Ismaaciil Arka.
Okay.
Haye.
Lascaano iyo Garoowe.
Lascaanoodii Garowe, Garowe.
Garoowe.
Ah, taas gambasho ma laha. Ama magaalo dee intaa kula soo ekaado weeyaan.
Aad iyo aad. Dhib ma la, wixii kasha aad xaggaada.
Aday ku taallaa.
Deegaankaaga ma ka door?
Miyaani mi taalo?
Aday ku taallaa, ka baxday, soco. Garowe.
Deegaankaaga ma ka doore?
Okay.
Haye.
Aad aa umaastahay Gesey. Barnaamijka intaan soo gabagabeynin,
Haye.
Waxaa jirto ninkaan inta ka bixin ereygiisa in lama hadda kahor mar lagugu eedeeyey Gesey bortiyeeri looba ahaa jir sidiisaba.
Sax.
Oo alashaa lagama sugaayo ficilo oo fiican camal, bortiyeeri oo ahay, hal maree baasha u qabatay, hore uu sii socday.
Waay, horta boorteeriga ceeb maaha. Aniga boorteerinimadan waxaan ku faan, waxaan diidanaya maaha in maanta la yidhahdo Goodgeesay laaci baa tahay. Waxaan ka jeclaa in la yidhahdo boorteeri ahaan jirta. Xaqiiqan kala hadlayaa.
Aad iyo aad.
Boorteernimadana dee waan kusoo caanamaalay. Anigu markayga hore horta boorteeri ma ahayn, dadka sportskayga yaqaana. 2010-kii ciyaarihii gobolada Soomaaliya Garowe lagu qabtay, lamber 7 ahaan gobolka Shabeellada Hoose aan u ciyaarayay, degmada Afgooye aan ka wada baxnay. Wixii ka dambeeyeyna boorteeri aan noqday. Horta 2002-dii baan boorteeri noqday. Boorteerinimadana dee kuma khasaarin. Waa ku faa'iiday oo koobkii dee ugu horeeyey oo gobolada Puntland aan ciyaaray, Nugaal koobka la guuleystay, waa ka baxay. Horyaalka Somaliland aan ciyaaray, gobolada Somaliland aan soo ciyaaray. National team aan anoo boortieri baxay oo aan aaday Tunisia tegay, Libya tegay. Safarkii ugu dambeeyay national aan raaco oo aniga aan kabtaan ahaa, weliba Lagos Nigeria aan aaday, boortieri aan ahaa. Boortierinimada aniga wax badan ay ii tartay, ani ma diidayo boortieri. Tusaaloo kale, walaalkay Saciid wuxuu yidhi boortieri waaye, boortieri kooxda 50% uu ka yahay.
Aad iyo aad.
Hadduuse asigu ogeyn.
Aad iyo aad.
100%.
Wax weyn
Sababta fiiri marka qofka Messi, Ronaldo, ninka laacabsanaado, qof walba oo aqli leh ama kubadda wax ka yaqaano wuu sheegi karaa Messi ku leeyahay, laakiin adiga bortieri aa tahay, Ronaldo bortieriyaashana Ronaldo taageeraan sida saxda.
Fiiri. Maya, aniga fiiri. Waayahay, bortieriyaasha.
Su-aasha
Maya, aragtidiisa haddaan aniga aan u raaco, siduu asi rabay noqonaysaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin jooska anaa leh.
Adaa leh, aad iyo aad.
Bortieri aan Ronaldo taageerin ii sheeg.
Yah.
Bortieri aan Ronaldo taageerin sheeg.
War boqolaal, fiiri, Kaaka bortieri miyuu ahaan jiray?
Saxiix.
Su-aashaasaa la weydiiyey, wasiirku weydiiyey.
Aad iyo aad.
Kaaka yuu yahay?
Kaaka isla soo dheleen, Real iskula soo dheleen.
War war dhegeyso adiga.
Real iskula soo dheleen.
Kee?
Saaxiibo hore ahaayeen Kaaka iyo Ronaldo. Saaxiibo hore ahaayeen.
Haye.
Haye.
Kaaka.
Bortieri aad sidaas darteed Ronaldo u taageeraysaa.
Maya. War maya, Ronaldo inaan taageero adin waan cini ciyaaryahan joosaan leeyahay.
Sax.
Adi joosaan leeyahay, adi dhegeysa.
Sida adiga shabaqa u taaganta uu shabaqa kale u taagan yahay asi.
Ronaldo.
Meel dheer iska salaamaysa.
Markaan ku leeyahay dee ciyaaraha baafa ka daabataa, ma daacad waay wallah. Fiiri, Ronaldo leedahay shabaquu iska taagan yahay.
Aad iyo aad.
Fiiri, goosha ugu masaafada dheereed adduunka ninka dhaliyay Ronaldo waay.
Aduu ku dhaliyay.
Taariikh la rabaa.
Gesey, waa taariikh sax tahay.
Wasiir, wasiir, ninkaan marka aad meesha keenaysa wax uma sheegin miyaa?
Waa saxan tahay.
Ya.
Waa taariikh.
Maxaa u sheegi
Maadaama okay Saciid, maadaama waqti oona hayo Gesey, waxaa jira nin saaxiibkeena.
Ma hayo taariikh, ma hayo.
Maya, wax walba waa taariikh. Maadaama waqti oona hayo, aad waqti oo ku hayo Gesey, aad umaas tahay. Waxaa jira nin saaxiibkeena oo taariibi, oo marka oo taariibi aad ku dhegtay oo muqalaska qaadayay iyo miya asaga iyo aad ku dhegtay.
Haye.
Ninkaas hadda maanta Yurub waa joogaa.
Haye.
Hal iyo labo shal waa ku dhigneed, laakiin maanta waa Ilaahay waa u fududeyey, waa gudbay.
Master Brank miyaa sheegaysaa?
Aad iyo aad.
Iyo waa sheeko kale iyo Master Brank iyo sheeko kale saaxiibaday kuma dheganayne, hawshaasi dhaka saray ahayd, wasiir.
Aad iyo aad.
Master Branki iyo sheeko kalena waan u hambalyeynayaa. Kolley dee Soomaalida waa iska mergiyo, dee hadalkaas waa kusoo celceliyaan oo malaynaya, waa iska mergi hadalka hadba dhinacii loo jiido wuu aadayaa. Marka saaxiibaday kuma dheganeen, ayagana waa weydiin karaa, lambaradooda waa haysaa, kuma dheganeen.
iyo aad.
Waxbaan u dhicinayay.
Waxa uu camiraysa.
Waxbaan u dhicinayaan ku yidhi kolley waxbaan u dhicinayay.
Wax dhiciskaa ma
Haddana way guulaysteen.
Maya. Fuusta calsa oo riixaysa si loo wado oo lagu kala kiciyo.
Raggaas ayagoo xaalad xun ku sugan
Okay, Saciid, ii kaadi. Maya, fuusta oo riixaysa calsa si ciyo loo wado.
Maya.
Saasa u fahmay.
Maya, ma aha. Ani horta waxaan diidanaa ragga wax tahriibiyo. Miday caan ka dhahaanayo, miday cabaala dhahaanayo. Saaxiibada horta waa la qatalay. Haddii taariikhda iminka aydan haynin, anaa haya.
Aad iyo aad.
Waa la qatalay. Toddobaadaa laidinku geynayaa baa la yidhi Yurub ama Talyaani laidinku geynayaa. Way baxeen. Xagga markay tageen wejigaa loo bedeshay. Aniguna dee raggaas marka hore master baranki iyo sheeko kale intaysan bixin saaxiibaday ka hor baanba muuqaalo ka duubi jiray, waa ogtihiin.
100%.
Aan dhihi jiray tahriibka wax fiican maaha, raggaan miyaan la aaminin, raggaan miyaan la sheegin.
Aad iyo aad oo umaash tahay saaxiibkayga Godgesay, nin weyn oo mas-uul ah oo Afrika badan lagu aamini karo. Sharaf iyo karaamo maadaama aad tahay qofkii ugu horeeyey aan ku casunnay haddayna qalaheed barnaamijkeena cusub ee podcastiga ama barnaamijkeena dooda furan ee qofka caanka iyo reer ka matalaan. Sida maanta aad arkayseen, dood kulle dhex martay Geesay iyo Saciid, heer xataa ee gacan lisla gaari bay noqotay. Horta ugu horreyn waxaan rajeynayaa, waxaana waxay ahayd su'aal isweydiin, inaad iscafisiin oo laabta isku xeer.
Raaxaysan.
Sharaf iyo karaamo, aad iyo aad aa umaash tihiin. Muuqaalkan haddaan ku qancin, dhiirigelinta xaggaada waaya. Anagoo isku duuban dhammaanteena, bye bye.